Xornimadiyo haybadii dalkeenne, haybadii dalkeenne. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli. Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimadiyo Soomaaliya quuro.
Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimadiyo Soomaaliya quuro.
Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed.
Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hitaayo.
Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo.
Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hitaayo.
Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Puntland waa horseedkii hal abuur aqoontii, hikaadii afkeeniyo, hikaadii afkeeniyo. Hindisaha tacliintiyo hilinkeeni noloshee, ha hilmaamin abidka, ha hilmaamin abidka. Puntland waa horseedkii hal abuur aqoontiyo, hikaadii afkeeniyo, hikaadii afkeeniyo. Hindisaha tacliintiyo hilinkeeni noloshee, ha hilmaamin abidka, ha hilmaamin abidka.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimadiyo Soomaaliya quuro.
Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimadiyo Soomaaliya quuro.
Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed.
Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hitaayo.
Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay saaka kormeereen qaar ka mid ah xarumaha hay-adaha dowladda ee ku yaalla magaalada Garowe. Waxa ay kormeerka koowaad ka bilaabeen bangiga dhexe ee dowladda Puntland, halkaasi oo labada madaxweyne ay booqdeen qaybaha kala duwan ee bangigu uu ka kooban yahay oo warbixinna ka dhegaysteen mas-uuliyiintii kala duwan ee bangiga. Intaasi kadibna waxa ay kormeereen xarunta wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Waxa ay sidoo kale booqdeen oo ay kormeereen Sida uu socdo dhismaha qaybta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, iyagoo mas-uuliyiintana warbixin ka dhegaystay. Intaasi kadibna waxay usii gudbeen labada madaxweyne xarunta hay-adda maaraynta macluumaadka biyaha iyo dhulka ee IMC, halkaasi oo ay shaqadu sida u socoto ay kormeereen. Waxa ay sidoo kale labada madaxweyne ay kormeereen wasaaradaha kale ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland. Dhammaan xarumihii ay booqdeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay warbixin ka dhegaysanayeen shaqada socota iyo mas-uuliyiinta ay la kulmayaan, iyadoo meelaha ay booqdeenna ay ka mid tahay xarunta guddida doorashooyinka kumeelgaarka ee TPEC, oo dabcan diyaargarowga ugu dambeeyey ugu jirta qabashada golayaasha deegaanka ee Puntland dhammaystirkooda, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta ay kulamala qaateen. Dhammaan xarumaha ay booqdeen labada madaxweyne waxa ay si gaargaara uga dhegaysanayeen warbixino mas-uuliyiinta heer wasiir, agaasimayaal iyo xafiisyada mas-uuliyiinta jooga, oo dabcan la wadaagayey shaqadu sida ay u socoto. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay bogaadiyeen shaqada socota. Waxa ay tani muujinaysaa xarumaha la booqday ee kormeerkan taariikhiga lagu tegey sida xawliga leh u socdo horumarka ka socda Puntland. Insha Allah inagoo rajaynayna intaasi in kasii wanaagsanna ay inoo qabsoomaan. Aad iyo aad ba mahadsantihin.